Eedamadiino adeer Xuseenna soo wada waxartaada nimanaa ku qabtay, nimanaa ku qabtay, laba wiil oo dhallinyaraha ku qabtay.
Barangi waa ficillo iyo dhaqamo aan horay looga aqoon dalka oo waayadii dambe ku soo kordhay. Waa filimo 98% ay sameeyaan dad dhallinyaro u badan, kuwaas oo ay ku jiraan dhaqamo aan la mahdin iyo falal anshaxa ka dhan ah. In qof iska socdaahi waddada lagu soo boodo ama lagu sameeyo waxyaabo naftiisa dhibaato ku noqon karta ayaa ah arrin kale oo khatarteeda leh.
Nima meeshan niman odayaal afmiishara inay joogaan la soo sheegay, islaanta qabaa ii soo sheegtay. Nima marka offline inaa iga dhigtaan, offline waxaa ula jeedaa taqsiinta waa ka isaar. Nima nin dhalinyaro ifahan saaxiibo, dhalinyaro ahaana saaxiibo kugu sheegay, moogtahay ma ii oday waa ku baryaa saaxiibo.
Dhigdhig ii dhaaf.
Ani Hay, afkaan ka hadlaay saaxiibo, caadigu saarno.
afka hadal. Mukusharay.
Saaxiibo, gartaa dhow may anaa qaldan inaa iga dhigtaa, macnaa anaa saxsan hadda, anaa qaldan marka ma jeedaa, anaa saxsanaa ka wadaa, anaa saxsan iga dhigno saaxiibo. Markaa tago waxaa rabaa inaa dhaha shito saaxiibo. Ani ilkeyga wax ka dheernaa soo qaatara walaalka ah waa ku baryoya.
Ujeedka sheekadan loo sameynayo ayay dad badan u arkaan in lagu raadiyo daawasho muuqaalada lasoo duubo, kuwaas oo lasoo dhigo baraha bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka la kulmay dhacdooyinkan iyaga oo aan filanayn.
Wallaahi horta hal iyo labo horta waa dhowr prank lagu sameeyey. Prankii ugu weynaa waxaa waaye anagoo kii oo dhanka magaalada maraayo, wiil dhalinyar yimaado. Dabadeed wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri eegan iyo shumi haddaa shumis eegan cuntada iyo cunaa. Aniga waa la yaaba, waxay noqotay wax arrin oo aan la cajabay. Soo markaa Soomaalida prankii wax qaldan ay ka fahmeen. Wallaahi mid kaloo kale waa jirtaa. Hadda ka hor anagoo kii oo dhankaan Wardhiig la maraayo, waxaa jirtay yar tuugi qabtay oo adi arigu ii dhib, ariga qabo yiri. Dabadeed markaa arigu qabtay wuxuu bilaabay inuu maamo waco dhole arigaadi wiilaasii wato. Taas waa la cajib aniga.
Qaabka dadka ku sameeyaan waxaa kala kulman ahaantay shakhsiyan in markaa wadooyinka marayso kale kaa hor imaadaan ay ku dhibaateeyaan. Ani kii aan shakhsiyan kala kulmay wuxuu ahaa inaan dowmadiga hor imaado, iga fool xuntee baraada kaale kala kiciyo malxisiga noqo camal. Marka waa iska dhib badan yihiin youtuberadan, lacagta meel daran ka gashaa dhigi karaane. Nin boorsada qoowa kor yimid waa ii dhigo yaa carar leh inay qarax ku jiro maleeya.
Cabdiraxmaan Maxamed Faarax waxa uu ka mid yahay dhallinyarada muuqaalada ka samaysa barangiyada. Idaacadda Kulmiye oo uu la hadlay ayuu ugu waramay waxa ku kalifay in ay sameeyaan muuqaaladan saameyntooda wata.
Su-aasha ay weydiisay hadaa usoo laabtana, prankiyada maxaa laga faa'iidaa? Waa ogtahay wadanka waa shaqa la'aan, dhallinyaradana YouTube iyo inay iskaga mashquulan iyo social media wax u fiican ma lahan. Anaga prankiyadana views iyo xoogaa magacna waa ka raadinaa, jafjafadeena waa naga soo gashaa.
Waxaa jira khataro ay la kulmaan dhallinyarada u bareertay saameynta barnaamijyadan.
Wallaahi caqabadaha waa iska badan yihiin. Marar qaar waxaa la kulmay dad waalan oobo adiga kaa daran, adoo dadka waa isdhees anadii lagaa sii waalo. Hadda anin maalin dhexdaas waa la xiray, xataa 2 maalin camal xabsi ku baryay, damiin baa liigu soo daayay. Marka dhibaatada waa iska badan prankiyada, wallaahi bilaa dhibkeeda waa iska badan yahay, waaba laisku dili karaaba, sababtoo marar qaar askar biskood iska wadataa ku sameynaya, waaba kanaaba askariyaaba ninka nina shacbiga waa isdheesa askari kuu noqo.
Dadka sameynaya barnaamijyadan loogu magacdaray barangiga ayaa halis badan ugu jira in la dilo ama waxyeelo kale la gaarsiiyo, maadaama aysan aqoon muuqaalada ay sameynayaan dadka ay ku sameeyaan, oo xitaa laga yaabo in dadka qaarkood ay hubaysan yihiin, maadaama si wanaagsan aan la isugu haley karin xaaladda amni ee dalka.